Miskiintiina Axmed ahayd, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aalo badan baa WhatsAppka iiga yimi, dad badanoo i weydiinaya caafimaadkaaga see, beerkaaga oo caafimaad. Alxamdulilah, beerkayga waa caafimaad qabaa, laakiin mar kale idinka dhiga insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa xanuun baan dareemaya. Caawa waa 30-ka Oktoobar, weli lama gaarin. Madax geesu iigu xiray horta waxaa ii marsan oo timaha wax marsaday. 30-ka Oktoobar sanad walba waxay ii tahay aniga xanuun. Caawoo kale wiilkaygii meydkiisa la gubay ayaa dhashay. 8-da habeennimo iyo bar buu dhashay, insha Allah biidnillahi, 8:45, 9-ka oo 15 daqiiqo dhimanoo dhashay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waan ka caafimaad qabaa, waan fiicanahay, Ilaahay bedel khayr qabu i siiyey. Laakiin dadaa su-aala iga weydiiyeen. Sanad walba bisha Oktoobar marka la gaaro horta farxad gooniya ii tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 30-keeda waxaa dhashay wiilkii meydkiisa la iga gubay. 10-keedana waxaa dhashay wiilkayga adduunka aan u jeclay, Cabdixaafid, ee la iga qaatay asoo sanad iyo 9 bilood jiro. Cabdixaafid maalinkii la qaadanayay ee ahayd 7-da bisha toddobaad, asaga iyo walaalkiis Cabdishakuur oo jiro markaas 11 maalmood, iyo Cabdixaafid oo sanad iyo 9 bilood jiro. Cabdixaafid Oktoobar 2014-kii, sanad iyo 9 bilood wuxuu walaalkiis Cabdishakuur uga wenyaa. Waxaa waa isoo sanad jiro Oktoobarte oo Cabdixaafid dhashay, Oktoobarteeda kale ee Cabdishakuur calool galay. 1-da Oktoobar Cabdishakuur calool galay, Cabdixaafidna 10-ka Oktoobar uu dhashay. 30-ka Oktoobarna wiilkayga oo caloosha meydku ahaa oo meydkiisa la iga gubi doono ayaa dhashay. Caawoo kale marka aad baan u murugeysnaa, aad baan qalbi xanuun u dareemayay. Hooyo yar waddanka ku cusub, cunugeedii meyd ee dhashay, laakiin aan u haysanin in cunugeeda la gubaayo, ee u haysata cunugeeda in loo aasi doono, bay caawoo kale ii ahayd. Ka-ana caawo inaan joogo bay ii tahay. Caawo ma joogo oo waqtigaas already 10 sana kasoo wareegtay, alxamdulilah. Laakiin qalbiga xanuunka waan ka dareemayaa. Taariikhda iyo saacadda iyo wuxuuba marka ay aada isu soo gaaraan oo taariikhdii iyo saacaddii waxay isu soo gaaraan, horta aad baa qalbiga ii xanuunaya. Please, clipkan waxaan idinka codsanaa iyo clipadayda kaleba inaad share garaysaan oo ii like garaysaan, oo qofka channelkayga ku cusub subscribe ii sameeyo, oo aad i caawisaan oo idinku caawisaan. Like-ta waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkaygu meel dheer gaaro. Dhibaatooyin badan oo caafimaadkayga aan soo maray, wiilashayda, wiilkayga Cabdixaafid adduunka aan u jeclahay, hooyo macaan aad baan ku jeclahay, iyo wiilkayga Cabdishakuur oo aan aadka u jeclahay, waqtigii la iga qaatay. Hadda gabar baa xalay Gaalkacyo iga soo wacday, YouTube-ka commentiga waxay igu tiraada, "Baayo, waxaa ii reebtaa lambarkaaga." Lambarkaygaan siiyey, WhatsAppka iga soo wacday, cabaara ila hadashay. Alxamdulilah, waan isbaranay, aad baan ku salaamay abaayo Degan, Degan Cali oo qora. Abaayo, aadaan ku salaamayaa. Aad baan u wada hadalnay. Waxay i weydiisay su-aalo aada macquul ayada xaggeeda uga ah, anigana xaggeyga macquulka ah. Laakiin aniga hooyaan ahay oo marka su-aalaha ilmahaaga see loo qaatay, see ninkuu dacweeyey, see u dhecday, see u baalkiyeysay. Marka horta bini-aadanku ileeyahay, bini-aadanku ayagu ileeyihiin, laakiin xoogaa aniga waan ka xanuunsanayaa. Abaayo waxaan uga sheekeeyey qaabkii ay wax u dhaceen, ninkii ii dacweeyey, sidii la ii dacweeyey. Horta gabar aada u qalbi wanaagsan bay ahayd, aad bayna iigu soo ducaysay. Salaad kasta oo subaxa ay tukatana waa ii ducaysaa. Abaayo, waxaan ku leeyahay qalbigaa ku taallaa, shukran malaayiin jeer. Wax kale aan ku dhihi kara malahan, gacantayda kuma gaarto, hab kuma siin karo, laakiin malaayiin jeer abaayo shukran. Waa uga sheekay, waxaan ku dhaha, abaayo, waddankan ku cusbaa, 5 sano camalaan joogay, cunugaa igu dhashay, cunugagiyaa iga dhintay, cunug kalaan ku dhalay, haddana mid kalaan ku dhalay.
Wadanka integration badan ma sameynin, wax badan ma sameynin. Nin Soomaaliyan wacay, waxaan ku dhahay waan soo laabanayaa, ku ii imow oo kaale lacagta iga dir. Xawaalada haysto dukaan Soomaali ah. Wuxuu igu yiri may, adiga imow. Aniga sidii abaay ku aaday, sigiyaa ii wacay, socialka ii wacay, socialkia gurigeyga yimi. Socialka dee gurigeyga yimaada, aniga waan ka maqnaa. Socialka anay isoo call gareeyeen, waxay igu dhaheen intee joogtaa? Hoosan joogaayaan ku dhahay. Markii aan imaadayna dood iyo muran dheer kabacdi haddana booliisaa la ii wacay, report-aa la iga qoray labadeydii cunug oo Cabdixaafidna sanad iyo 9 bilood jiro, Cabdishakuurna uu jiro markaas ayada ee 11 maalmood oo keli ah ayaa la iga qaatay. Sidii la iga qaatay oo weliba xoog la iga qaatay, intii gacmaha la iga xirxiray kursiga qadada hadda fadhigaan dhex fadhiyaayo, anoo markaas meesha qadada joogo, Cabdixaafid markaan albaabka saa u furayba booliiskii dhaheen fur albaabka, haddii kale waa soo jebinayna. Anna aan dhahay hagu soo jebinina, guriga lacagaan ka bixiya kire, aniga malihi. Albaabkii aan furay baa waxaa la igala cararay wiilkeyga Cabdixaafid Suhayb ahaa. Guriga dabaqa koowaadaan deganaa. Waa ooyey, waa qayliyey, cid kale ilama joogto, Soomaali ilama joogto, cid kale ilama joogto, waa stress. Waan aad baan u ooyey, aad baan u qayliyey. Waxaan ku daniyey xataa daaqada markaas oo dhinaca deyrka xigtay beerta oo meesha gardenka oo beeraha iyo ilmaha ku ciyaaraan oo xadiiqadaha ah inaan iska tuuro xataa maalinkaas iyada waan ku fikir, laakiin alxamdulilah Ilaah igama tuurinin, Ilaah maskaxdeyda ii sugay. Ilmahayga waa la qaaday, warqadaa la ii reebay. Warqadaas waxaa lagu dhaha beriso waxaa timaada meesha socialka. Hameenkii waagu wuxuu iigu bariyey booliiskii ilmaha iga qaadeen iyo meeshii socialka. Naagihii markii ilmahayga naago aana garanay, markii hore laba naaga ii yimaadeen kiiska iga soo qoreen, booliiska ii waceen, booliiskana u tageen, kiiska soo qoreen. Markii dambena labadii naag meesha aad shan naag ay noqotay. Shantii naag saddex naagood oo kamida maan garanaynin. Labadii naagood hore waan arkay, laakiin saddex kamida maan garanayn. Saddexdii aanan garanayn, waa bisha toddobaad, wadankan bisha toddobaad aad buu u kulul yahay. Wiilkayga Cabdishakuur waxaa lagu qaaday bambaris iyo garan aan soo qabo. Cabdixaafidna markaas bambaris waaba ka jira oo nin sanad 9 bilood jiro ahaa, kastuumadii uu qaba iyo garantiyaa lagula cararay. Anigii markii aan qayliyo booliiska dhaa ma idinka haraayo, ilmahayga meeshay joogaan ila geeya. Aad waad dareemi kartaan hooyo ilmaheeda laga qaaday inta qalbiga danqanaysa iskale. Booliisku waxay tageen jaaliyadda ii dhoweed Soomaalida ahayd. Waxaa soo raacday gabar maqaaxi markaas ku leedahay, Qamare Cismaan, aad baan ku salaamayaa, iyo wiilal kalaa soo raaceen. Waxay dhaheen hooyo cusubaa shil ku dhacay, ilmaa laga qaatay inta degan, shilkuna waa ku cusub yahay, hooyo yar waaye, kaaleen raaca. Way soo raaceen. Aniga waxaan taagana meesha ilmahayga la geeyo hala geeyo, waana xaq oo hooyada meesha ilmaha la geeyo in la geeyo xaqaan u lahaa. Ma la ii geenin, warqadaa la ii reebay. Booliiskii markii dambe markaa dhaa idinkana ma baxaysaan, gaariga markuu damco inuu la istaaro oo qofku galaba hortiisa istaagaya, waa imari kartaa maana ma dhaqaaqaysid. Markii dambe adiga bog iyo xabadaa la ii dhigay, awal gacmaha la ii katiinaday. Marka Cabdixaafid wuu tegay horta, Cabdixaafid waa la igala cararay. Cabdishakuura qayladii buuqi kusoo kacay, sababtoo ah saddex qolaan degnaa, saddexdii qol iyo musqushii iyo jikadii wixiiba booliisa qabsadeen. Kabacdi markii oo Cabdishakuur la iga qaadayay, Cabdishakuur qayladii kusoo kacay, Cabdishakuuraan soo qabtay, dirac baatiyaan qabay, dhinacaanaan ka jeexay, naaskii afka u geliyey. Naaskataan afka u geliyey, waxay dhaheen adiga stressan, cunuga dhiib. Ma dhiibaayo cunugeyga, ma dhiibaayo cunugeyga, sas ugu dheganahay, cunugeyga ma dhiibaayo, cunugeyga ma dhiibaayo. Cabdixaafid, Cabdixaafid, Cabdixaafid waa Cabdixaafid, nolosha keliya aan haysto ah bis. Marka gacmihi la ii katiinaya, Cabdishakuurna sidii la iiga qaaday, waa la igala cararay, naagaasaa qaateen. Kabacdi waxaa dhacday marka booliiskii markaa dhahay idinkan inta uma socota, intan uma socota. Naagii horta waa la igala cararay oo naagi waa lagala cararay, taxiyaa la saaray, waddada loogu joojiyey. Booliiski markaa dhahay idinkan inta uma dhaqaaqaysa, idinkan inta uma dhaqaaqaysaan, garbaduubaa la ii qabtay, katiinada dhulkaa la ii seexiyey, gacmaha gadaala la ii xiray, lugaha gadaala la ii xiray. Bila'aantinimo meeshaan kama jirto. Lugaha gadaala la ii xiray, gacmaha gadaala la ii xiray, gaarigii la igu riday booliiska. Waxaa la ii geeyey xerada booliiska. Xerada booliiska haddii la ii geeyey, meel albaab shabaq shabaqa xoogaa la geliyey. Soomaalida oo meeshaas ka dhaweyd dhan banaanka iga daawanayeen. Waxaa dhacday markii banaanka inay eeka iga daawanayeen, aniga waxaa la dhahay meeshaan 2 saac camal la joogaysa, psychologista u wacnay annaga aan leenahay, psychologistaas imaanaya isaa wareysanayo.
Aniga Soomaalida mala hadli kari, cid ayaga ilama hadlaayaan. Meeshaasaa la igu xiray, booliiskii waa iga meeshaas igu xireen. Soomaalida banaanka sii joogtaa, qof kasta oo iska qoslaya oo iska baashaalaya. In badan oo ka xumay, qalbiga ka xumaatay way jirtay ama ka xumayd markaas ayada ee, laakiin inta ugu badan markaan ka sheekeynaya qalbiga xanuunaya. Caawana waxa igu kalifay waxaa waaye 30-ka bisha Oktoobar marka la marayo qalbiga ayaa xanuunaya. Waxaa dhacday marka in markii sas ay dhacday ee booliiska meesha igu xirteen muddo 6 saacadood aan meesha keligay ku xirnaado. Markii ugu dambeysay ay imaadaan psychologistayaashii, laba naagood ee naagihii i warwareystaan, warqad iga qoran, waan oynayaa, ma hadlayo. Markaasay dheheen xanuunka hooyanimada la dareemaysa maahane, dhibaato kale oo ayada hayso oo aan aniga sheegi karna ma jirto. Anyway, dhibaatadaas oo dhan waa dhibaato aan la noolahay. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaaha isoo gaarsiiye maanta heerka aan joogo, ilaahana mahad leh. Marka qofkii kaloo su-aalo kale qabo isoo weydiin karaa. Sheekadaana dadka cusub unbaan iyo dadkiina horaba, intii aan hore ila joogin iyo intii ila joogtaba, anyway dhib ma lahan. Haddiid su-aalo ka qabtaan iyo qaabka aan uga gudbay iyo qaabka hadda aan u noolo u qurux badanahay, alxamdulilah. Kowa Ilaahay ku xirnaanshaha, laba waa istakfirullah badan, istakfirullah Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo. Saddex waa anigoo dadka iska cafinaya. Qof kasta wax ii dhimay cafi aliya masaabaxa iga yahay hameenkii markaa sariirteeda tago. Haddaa maanta wax ii dhintay, haddaa maanta wax iga sheegtay, haddaa gadaasheeda wax ka tiri, haddaa horteeda wax ka tiri, haddaa maalin uun tiri been bay xataa sheegaysaa. Waxani waa waxaan anigu ku dhex jiro oo anigu aan ku noolahay, oo dhibaatadan waa dhibaato aniga ay haysato, aan deris la ahay. Su-aalaha ugu badanoo dadka i weydiinayaan waxay ka mid tahay oo maanta u dambeysa la i weydiinaya: sanadkan ma dhalaysid miyaa? Sanadkan cunug ma dhalaysid miyaa? Yaan u dhalaa? Gaal maa cunug u dhalayaa? Ilaahay hadduu isiiyo aniga ma diidaayo. Ilaahay hadduu isiiyo oo Ilaahay isiiyo, alxamdulilah, waxa Ilaahay isiiyey. Laakiin aniga marnaba niyadeeda kuma jirto inaan dhalo. 100 jeer waa idin dhahaa, haddana YouTube-keyga idinka dhahooya, war aniga inaan dhalo ma rabo, gaal uma dhalaayay, calool xanuun dambe ma rabi, murug kale ma rabi, intaasaa dhib iigu filan. Ilaahay ma dhihin ilmo badanaa janno ku tegaysaa, Ilaahayna ma dhihin ilmo la-aan cadaab ku gelaysaa. Ilaahay camalkaaga uu jannana kugu geynaa, cadaabna kugu geynaya. Aniga intaan wixii ka dambeeya waxaa rabaa in Ilaahay hortiisa aan la tago wax qurux badan, Ilaahay hortiisa aan la tago inaan dadka asxaan u sameeyo, Ilaahay hortiisa aan la tago inaan cibaado sameysto, Ilaahay hortiisa aan la tago wanaagayga. Maanta shan cunuga ay joogaan, aniga melihi, Ilaahay baa iskale, alxamdulilah. Ilaahay baa isiiye, waa ammaano Ilaahay isiiyey. Kuwa gaalada iga haysato waa ammaano Ilaahay baa isiiyey. Maanta waa iga qaadi karaa, wuuna ii korin karaa, wuuna ii soo celin karaa, alxamdulilah. Kuwa iga maqanna Ilaahay wuu ii keeni karaa. Shantoodaba Ilaahay hal mar buu dam intuu ka siiyo uu keliga iga reebi karaa. Haddana Ilaahay intuu shantoodaba ii barbaariyo oo ii koriyo oo diinta igu koriyo, oo wuxuu Ilaahay iga dhigi karaa kuwo i anfaca, aniga i anfaca, oo Islaamka anfaca, oo Soomaalida anfaca, oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan anfaca. Marka alxamdulilah, ilmo badan laguma tegaayo janno, ilmo badan cadaab laguma tegaayo. Aniga oo 26 sano jiro ayaan dhalmo joojiyey, xagga ka istaagay. Maanta anoo 28 jiro, 30-ka usii hanjabayana, ilmo ma u baahni. Haddii Ilaahay isiiyo, alxamdulilah. Haddaa Ilaahay isiinin, inta Ilaahay isiiye way iga badanta. Ilaahay ha igu anfaco. Yaa waay, yaa waay, yaa waay. Qof hadlayn albaabkii marka furaa xilli dambe waa boqo yani. Marka aad baan idiin salaamayaa, iisoo duceeye keliya please. Waxaan idinka codsanayaa support, inaa isupport garaysaan, kilibadeeda aa share garaysaan, aa like garaysaan. Like-ta waxay iga caawinaysaa kilibadeeda inay meel dheer gaaraan. La iisoo duceeyo. Thank you, qalbiga ayaa idin jecel. Wixii kaloo su-aal ood ii qabtaan waad soo weydiin kartaan. Aad baad u mahadsantiin, aadna waan idin salaamayaa, waana idin jeclaa markasto, markastana waan idin dhaha, waan idin jeclaa. Peace and love. Inta iisoo duceysa aad baad u mahadsantihiin. Qof aan ii duceyn aad buu u mahadsan yahay. Inta commentiyada quruxda badan iisoo qorto, qalbigaa ku taala, aad baad u mahadsantihiin. Inta commentiyada xunxun iisoo qora, cafi aliya masaabax.
Maca asalaama.